Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka la yidhaahdo Xuseen Amiir, oo isagu Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka qudbeynayay, islamarkaana khudbadiisu dhinacyo fara badan ay taabanaysay. Waxaan jeclaha qayb ka mid a hadalkiisa inaan maqalna, kadibna aanu gudaha u galno. Bal soo dhaweyn mayno dagaal eriyadani ka dhaca ama deegaankan ama gobolkan, xasuuqaneh qolada wadona ma ogolaanayno inuu sii socdo. Hadal uu golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu ka jeedinaya ayaa ahayd isagoo ku eedeynayay dowladda Maraykanku inay iyadu dabada ka hayso maalgashiga xasuuqa reer Gaza ee ku socda. Waxauna taagnahay annaga haddaanu nahay dhinaca Iiraan markay noqoto, waxaanu kaalin weyn ka qaadanaynaa sii deynta xubnaha kala duwan ee nimanka Xamaas ay haystaan, annaga oo kaashan doona Qatar iyo Turkiga, gacan weynna ay Iiraan ka geysanayso. Waxaanu doonaynaa ku dhowaad 250 ay Xamaas gacanta ku hayso oo gudaha Gaza ku jiro in lagu bedelo 6000 oo xabsiyada Israa'iil ku jira oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana aanu hore usii galno brosaiska. Waxau taagay annaga Iiraan ahaan markay noqoto ma doonayno in dagaal deegaankeenan loo soo qaado, mana ogolaanayno xasuuqa dhinacyada kala duwan ka socda dhinaca Gaza haddii ahaleed iyo dhinaca kale West Bank. Waan dareemi karayna in xaaladaheedu maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayaan, inkastoo haddana ay jiraan oo Maraykanku ku eedeynayo in Iiraan dhalinyaro kala duwan oo ay taageerto ay ku hayaan weeraro kala duwan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Deegaano kala duwan ayayna asxaabtan Iiraan ay maalgashato. Dhinaca Ciraaq markay noqoto, fiidnimadan duqeymo kala duwan ay ka geysanayaan. Dhinaca markay noqoto Yemen, waxaanu arki karaynaa nimankii Xuutiyiinta inay taagan yihiin saldhigyada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waa lagu kala tegaa, haddii kale Gaza laga joojinaa duqeynta. Arrimahaasi ayaanu dareemi karaynaa iyo soo bandhigida quwadaha kala duwan oo ay soo bandhigayaan dhinacyada isku haya iminka xaaladda dhinaca markay noqoto siyaasadda xaalka Bariga Dhexe. Barnaamijkeena Duni Xora qodobadaasaan jeclaa inaan idinkula wadaago. Like dhaha page-ka, 100-ka soo jaro kun waxyaraa noo dhiman. Asxaabtaada iyo gurubyadaada kula wadaag. Haddii muuqaalkan laga saaro, waxaan ku kayd noogu ahaan doonaa dhinaca Telegramka oon sii dhigi doonaa. Like, subscribe, share, lacag maaha weli. Asxaabtaada la wadaag. Eebanahana kula siiyay inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.